Jaalayaal, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka hala sheergareeyo. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khaari, soo dhawaada. Waa Captain Serious. Muuqaalka hala sheergareeyo, page-kana follow hala dhaho. Taageeraa howlgalka waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodayo ee lagu ciribtirayo argixisada Alqushaash. Page-ka follow hala dhaho, Kabtanka iyo Bildhaan. Soo dhawaada, khiyaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay inay madaxweynuhu inuu waxa weye howlgal uu kula dagaalamayo Al-Shabaab inuu ku jiro. Timaha ayaa madaxweynaha ku baxay, waad aragtay dhafoorkiisa inay ka go-an tahay inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Waxaad ku garan kartaa timaha say ugu baxeen iyo rafaadka iyo basaasta ka muuqata ayaad ku garan kartaa. Inaan taa ka hadlaan rabaa. Sidoo kalena maanta waxaa isu soo dhiibay gobolka Hiiraan Cali Cilmi Siyaad, ninka la yidhaha horjoogihii ururka Alqushaash ee gobolka Hiiraan ayaa isu soo dhiibay. Ninkaasi si fiican halisaga hubiyo. Reer Hiiraanow, Cali Jaytow, ninkaa iska hubiyo, yuusan idinku qarxin. Isaga iyo nimanka uu la soo goostay ee la socday staff kuwa yaysan idinku qarxin, ha la xaqiijiyo. Markaa kadibna waxa weeye xabsiga loo gudbiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Qorqor iyo ku-xigeenkiisa. Waa khilaaf gacan ku rimisa, waa khilaaf lagu hagardaameynayo howlgalka madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee uu saldhigiisa ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb. Taana waa isul taagahayaa. Sidoo kale page-ki waxaa weeye page-kii SNTV, TV-ga qaranka. Haddaad ogeydeen Alcadaala inuu u afduubnaa TV-ga qaranka, xataa howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayo laguma soo gudbiyo, Soomaaliya laguma soo gudbiyo. Taasi waxay kutusaysaa TV-ga qaranka dadka gacanta ku haya Alcadaala ugu horeeyo in ay Alqushaash la shaqeeyaan bay kutusaysaa. Sidoo kale haddaad ogeydeen TV-ga qaranka oo afduuban iyo guryihii ummadda, gurigii waxa weeye hooyooyinka oo shaksiyaad ay haystaan, maanta page-ki waxa weeye TV-ga qaranka SNTV page-kiisa Facebooka ayaa gacanta lagu haysta oo nin u afduuban yahay. Wiil waxa weeye IT-ga bartay oo sida la sheegayo ay nimanka agaasimayaasha TV-ga ka ah ay dulmeen ayaa page-kii la wareegay. Wuxuu doono ayuu kusoo qoraa, wuxuu doono ayuu kusoo qoraa, qofku doonana wuu kusoo qarxiyaa. Taana waa isdul taagaya. Maxaa sababay in page-kii TV-ga qaranka wiil farsamo yaqaana uu gacanta ku haysto oo waxa weeye la dulmay oo laga cadheeyey? Taana waa isdul taagaya. Waa maamul xumada Xasan Sheekh ku hareeraysan wey, iyo Xasan Sheekh oo ay hoojiyeen oo garabkiisa ay ka baxeen nimankii uu aaminay ee jagooyinka qaranka uu ku wada taxay, howlgalkana ay minjaxaabinayaan. Soo dhawaada, muuqaalka hala sheergareeyo. Maanta magaalada Hiiraan ee gobolka Hiiraan, Beledweyn, waxa isu soo dhiibay horjoogihii ururka Alqushaash Cali Siyaad Cali Cismaan ninka la yidhahdo ayaa isu soo dhiibay iyo dhowr nin oo istaafa u wato. Guul weeye, guul. Waxaa cad shacabka Hiiraan sababta uu Xasan Sheekh u yimaada waxa weeye la dagaalanka Al-Shabaab inay dhab ka tahay ayuu ogyahay. Waa midda sababtay maanta horjoogayaashoodu inay isu soo dhiibaan markay ka quusteen. Anugu waxa horta ra'yi baan qabaa, waxaan qabaa shacabka in la hubeeyo oo macawisleyda la xoojiyo miyi iyo magaalo. Maalin nin hal zaka, ninka hal zakaa laga qaaday, dowladdu quri ha siiso, 1000 xaboo rasaasana ha siiso. Shacabka unbaa nimanka lagula dagaalami karaa. Shacabka, qoys kastoo shacabka iyo remiyiga ka mida markuu Al-Shabaab godob ka galo, colaad baa ka dhex dhalanaysa. Qoys kastoo miyiga yaalla iyo magaalada yaallaba colaad ayaga shacabka miyi iyo magaalada, dowladdu waa inay colaad ka dhex abuurtaa iyo Al-Shabaab. Maxaa looga dhex abuuri karaa? Dadka shacabka in la hubayo oo macawisley laga wada dhigo. Markaasi meelay ku noolaadaan ma helayo. Meeshaa nin askari oo garaada qabo, kaba buud oo dowladeed qaba ay raadsan lahaayeen, waxaa dhacaysa wiil macawisley ah markuu waxa weeye nin horjoogo Al-Shabaab uu dilo, wiilka macawisleyda waxaa dhacaysa inuu weligii marka difaac ku jiro. Qof kasta oo qori wato cumaamad qaba inuu ka shiko madaxa badka ka dhuftaa dhacaysa. Saasay dowladdu ku guulaysan kartaa. Waxba ma qarinayno, Ilaahay baa nale. Ma isdaba wareeg iyo tiih reer Bani Israiil baa ku jiri karnaa? War dadku waa inay dowlad noqdaan ama nimanka ku wada biiraan, wax u dhexeeya male. Kuma wada biiraysaane Soomaaliyay, dowladnimada taageera. Madaxweynaha istiraatiijiyadda uu qaatay ee ah shacabka in la hubeeyo, miyi iyo magaalaba macawisley laga dhigo oo ay Shabaab la dagaalamaan, waa istiraatiijiyadda ugu habboon. Waa istiraatiijiyadii DDS lagaga xoreeyey wey. DDS howlgalkii biyo kudhaansiga Alqushaash maxaa sababay? Ma Liubolis baa ka adkaaday? Liubolis keliya kama adkaanine, dadka dowlad deegaanka reemiyi reer magaala ayaa la dagaalay. Sidaa daraaddeed dadka koonfurta Soomaaliya ku nool beel kasta waa inay bahalo noqdaan oo waxwey nimanka ay ugaarsadaan. Madaxweynaha ra'yigaasoo qaatay waana maqlay, dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka way la qaateen. Laakiin waxaa hagardaamaynaya siyaasiyiinta waxa weeye isaga uu kuraasti qaranka ku wada taxay oo hal reer ayaa hagardaameynaya.
Siiba beesha Habargiiralo, Qoorqoor, Alcadaala, Fiqi, Mahasalaad, Wasiir TikTok, nimankaasaa dowladnimada lagu haya kana soo horjeeda in Al-Shabaab lala dagaalamo. Ilaahay baa runta nagu jecel. Xasan nimankaasi waa inuu ka tashtaa wey. Marka ninkaa la isa soo dhiibay halkaasaan kaga tegaya. Horjoogaha waa kulayl uu ka arkay reer Hiiraan uu ka arkay wey. Halkaa kaga haya, halkaa kaga haya. Ama mooryaan baa la wada noqon ama dowlad baa la wada noqon. Adeer, isma dadku waxa weeye laba dhaban kuma jirayaan, laba dhinac waxa weeye dadku baad kama wada qaad, dowladduna canshuur kama qaadayso, Shabaabna baad kama qaadayaan. Muuqaalka ha la sheergareeyo, asxaabtiinana la wadaaga. Xasan magaalada Dhuusamareeb buu ku noqday. Xasan Sheekh magaalada Dhuusamareeb ayuu ku noqday. Intuusan noqoninba Qoorqoor iyo tiimkiisa iyo Wasiir TikTok waxay maleegeen khilaaf gacan ku rimisa oo aan horey u jirin. Warweligii yaa arkay wiilka muxuu ahaa ree Galmudug madaxweyne ku-xigeenka ka oo Qoorqoor hadal ku celinaya oo khilaaf ka dhexeeya yaa arkay? No, ma jiraan. Waa khilaaf gacan ku rimisa weeye, khilaaf gacan ku rimisa weeye oo laga dhigaya khilaaf inuu jiro, laakiin la rabo in madaxweynaha howlgalka lagaga mashquuliyo. Waayo madaxweynuhu markuu howlgalka agaasimi lahaa, kala amri lahaa, ciidamada tale iyo dhaqaalo waxa weye u raadin lahaa, dhaawacooda qaadi lahaa, wuxuu ku mashquulayaa Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa inuu waxa weeye dhexdhexaadiyo oo u kala dabqaado ayaa la rabaa in lagu mashquuliyo. Isla ayaga uu u kala dabqaadayeele waanu ishaynaa ayaana khilaafka sameeyey. Ogow, waa khilaaf baraankii ah oo gacan kurimis ah weeye. Bal Soomaaliya ayaan daradaa fiiri, Soomaaliya ayaan daradaa fiiri. Xasan Sheekh Maxmuud ayaan darra haysata, wallahi Xasan ayaan darra haysata. Kulli waxa weeye cayayaankan iyo dadkan u diidan inuu maanta waxa weeye Al-Shabaab dalka ka xoreeyo oo uu legacy ka tago, waa dad isaga u wada magacaabay wey. Dadka hadduu ka dhigi lahaa mas-uuliyiinta uu dowladnimada iyo taliyaasha, hadduu ka dhigi lahaa dad collection oo torotoro Soomaali oo dhan ka kooban, shanta Soomaali, Digil iyo Midhifle iyo Daarood iyo Dir iyo waxa weeye Jareer iyo Jilaac, uu reer kasta waxa weye nin ka soo xuli lahaa, maanta dhibaatada ma haysateen. Xilalkii u muhiimsanaa oo dhan waxa weeye hal reera ayuu waxa weye ku tahay, halkii reer baana hagardaamaynaya. Waa dad u bartay muxuu ahaaye khilaafka. Kulli waxa weye nimanka mas-uuliyiinta canshuur baada ayay Al-Shabaab siiyaan. Fiqi, Maha Salaad, kulli lacag baa laga qaaday. Wasiir TikTok iyo Qoorqoor baad bay Al-Shabaab siiyaan. Haddaysan baad siin lahayn oo Cali Jeyto kale ay ahaan lahaayeen, Cali Jeyte Cismaan oo kale, in lala dagaalamay raalli ka ahaan lahaayeen. Nimankaasi insurance bay ku jiraan, lacag bay bixiyaan. Nimankaa qarax lama soo aadayaan, meel ay joogaan ma imaanayaan. Sidaa daraaddeed bay waxaa weeye dan uga lahayn in la cidhib tiro, lala dagaalamo iyo inay sii jiraan ma kala jecla, ma kala jecla. Tiimkaas Xasan Sheekh ayaa ku hareeraysan. Xasan Sheekh waxaa haysata maradaa kugu gubatay, tuug baa layidhi kugu hareeraysan, tabtaada ma weydo. Al-Shabaabkii oo koodhar iyo tay qaba ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku hareeraysan. Al-Shabaab oo suudhar iyo calankii Soomaaliya wadnaha bidix u saaran yahay ayaa ku hareeraysan, oo tirada iyo tayada iyo tiknikada ciidanka u haysto daqiiqad kastaba Al-Shabaabka la wadaaga ayaa ku hareeraysan. Markaasuu ku leeyahy Shabaab baan ka xoreynayaa. Xasan marka Dhuusamareeb buu ku noqday. Dhuusamareeb ha ku noqday, maxaa u yaalla? Khilaaf baa yaalla gacan ku rimisa oo Qoorqoor uu sameeyey iyo Fiqi iyo Maha Salaad iyo Alcadaala iyo Wasiir TikTok ay sameeyeen, oo ah waxa weeye nin Mariixaana iyo nin waxa weeye Hiraaba Hawiyaaba ishaya. Waana been, wax ishaya male, way is og yihiin. Waa khilaaf baraankii ah, waa khilaaf la rabo in howlgalka Al-Shabaab dalka lagaga xoreynayo, madaxweynaha lagaga mashquuliyo. Madaxweyne, iska faham baan ku leenahay, howlgalkaaga wado, ciidamo kugu filan baad haysataa, guriga aad waxaweye Dhuusamareeb ka degan tahay amnigiisa adkayso, dan ha ka gelin. Madaxweynuhu waxaan farayaa, halis baad madaxweyne ku jirtaa. Ciidamada ku ilaalinaya waa inay ciidamo federaal ahaadaan wey oo aad Muqdisho kala timid. Qoorqoor iyo maleeshiyaadkiisa ha isku aaminin, iyo Wasiir TikTok iyo nimankaa waxaweye Mahad Salaad. Ciidamo adiga aad soo tafniidatay guuto waxa weeye aduu aad isku hubto isku ilaali. Sidaa daraaddeed khilaafka waxaa la rabaa madaxweynaha in lagaga mashquuliyo howlgalka Al-Shabaab uu kula dagaalamayo. Sideedaba koonfur Shabaab in ay dad in lagu hayaan idiin sheegi. Soomaali waa wada Soomaali, waana wada Muslim, waana wada Sunni. Hargeysa Shabaab may ka jiraan? Garowe may ka jiraan? Laascaanood maa lagu arko? Jigjiga maa lagu arko? Maxaa keliya oo waxa weeye koonfur tubay? Dadka koonfur baan midaysnayn oo dad kala nooca oo kala qabiilo ah oo waxa weeye kulligoodna waxa weeye waa dad wada godob qaba. Kuwa godob qabaana Shabaab bay galeen si ay ugu dhuntaan oo waxa weeye godobtii ay geysteen aan looga jarin.
Kuwa waxa weeye aan godob qabinna waa kuwa la dagaalamayo. Marka koonfur waa lagu hayaa nimankan, taagna ma hayaan, tabarna ma hayaan, taagna ma hayaan, tabarna ma hayaan. Qof xagee lagu arkay raanabood dhan oo dad ku sugayna masaajid qur-aan laga akrinaya qarxinaya? Diinta sheegaysa maxay tahay? Ma diinta tartaarka? Muuqaalka hala sheergareeyo, page-kana follow hala saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.